Aad baad umahadsan tahay. Safarka madaxweynaha uu saaka ku tegey degmada Afgooye oo 30 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho, laba arrin baa ugu muhiimsanayd. Arrinta koowaad, madaxweynuhu inuu booqdo oo niyad dhis u sameeyo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah oo dhowaan tuulada Beriire ee ku dilay horjooge Shabaab iyo saddex kale oo la socoto saraakiila, iyo in dadka deegaanka uu la kulmo oo xaal waraysto oo talooyin ka dhegaysto oo cabashooyinkii iyo waxyaabaha ay tabanayaan oo dhan u dhegaysto. Kulankii maantana waxaa madaxweynaha ku weheliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, sida ciidamada xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo madaxweynaha iyo maamulka degmada. Marka ujeedada ugu weyn waxay ahayd, maadaama dowladdan dowlad shacab ay tahay, kalsoonida shacabka iyo taageerada shacabkana ay ku nooshahay, inay shacabkeeda dib ugu laabato, la fadhiisato, dhegaysato, sidii wax looga qaban lahaana iyo laga shaqeeyo.
Waanu u imaanaynaa labada qodob ay carabka ku dhufatay, laakiin wararku waxay sheegayaan in goob Shabeellada Hoose ka tirsan uu qarax ka dhacay Kabtanlaas inta uu madaxweynuhu Afgooye ku sugnaa. Arrintaas maxaad nooga xaqiijin kartaa?
Kolley anagu halkan aan ka baxnay, gawaariyaan kaga qaadanay ilaa Afgooye aan soconay, wax dhiba iyo wax qarax aan la kulanayna ma jirto. Si nabadaan ku tagnay, si nabadaana kaga soo noqonay degmada Afgooye.
Haddii marka qodobadii labada ahaa ee aad sheegtay inuu madaxweynuhu u tegay Afgooye aanu eegno dhinaca shacabka, waxaa jira duruufo soo noqnoqonaya ee muddaba ay ka cabanayeen oo ku saabsan arrimaha amniga, khaasatan jidgooyooyinka wadooyinka yaallo. Arrintaas madaxweynaha muxuu ka yidhi, muxuuse ka qabanaya?
Odayaashii dhaqanka ee madaxweynaha uu la kulmay ee uu ka dhegaystay waxyaabaha ay tabanayaan iyo waxyaabaha ay rabaan in dowladda wax ka qabato, waxa ugu weyn ay ku celceliyeen wuxuu ahaa arrimaha ammaanka iyo isbaarooyinka. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday wiilasha iyo gabdhaha ciidamada qalabka sida ka tirsan sida hufan u shaqaynaya ee yani difaaca ku jira inay yihiin ciidanka rasmiga ee dowladda, xuquuqdoodana la siin doono, luugtooda iyo akhlaaqdoodana la wanaajin doono. Laakiin askari meel taagan, nin uniform wato oo meel taagan oo dadka boobaya oo isbaaro dhiganaya, inuusan ka tirsanayn ciidan, inuusan ka mid ahayn dadka ciidanka sheegan kara ama shaati ciidan dad lagu dhibaateeyo inuusan aqbali karin. Wuxuuna ballan qaaday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la socday in gacan bir ah lagu qaban doono cid walba oo jidgooyo dhigata, cid walba oo dadka dhibaataysa, cid walba oo shaar dowladeed dad ku dhibaataysa, inuu diyaar u yahay in astaa la adrees gareeyo, wax laga qabto. Madaxweynuhu wuxuu odayaasha u sheegay dadka reer Afgooye iyo shacabka Soomaaliyeedba inay u baahan yihiin dib u heshiisiin, dib u heshiisiintan inuu ka bilaabi doono insha Allahu degmada Afgooye. Cadaalad darrada iyo waxyaabaha ay tabanayaanna hal maalin lagama wada qaadi karo, laakiin 40 sano ama 3 sano iyo dheeraadka ay dowladdan mandate ku haysato inay shaqayso, inuu ka shaqayn doono sidii dadka ay cadaalad ku heli lahaayeen, siday nabad iyo nolol ku heli lahaayeen.
In ballanqaad la sameeyo waa meel, in la fuliyena waa mid kale. Dhagaha dadka reer Shabeellada Hoose iyo Soomaalidana waa ay maqlayeen ballanqaadyo aad u badan oo soo dhacayay sanadihii lasoo dhaafay. Marka maxaa qorshe ah oo dowladda aad adiga agaasimaha u tahay dhinaca warfaafinta madaxtooyada ay fulinaysaa?
Waa run, dadku wax badan ay ballanqaadyo maqleen. Madaxweynuhuna bishii Februaayo 8-deeda la doortay, xukuumaddana 1-dii bishii Abriil la meel mariyey. Waxa ay xukuumaddu hadda shaqaynaysa waa bil iyo xoogaa, yacni in laga dhursugaa fiican, wakti la siiyo, lagu fuliyo ballamihii ay dowladda iyo madaxweynuhu uu galay, ama xilligii doorashada ha haata ama wixii ka dambeeyey ha noqoto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dowladdan waa dowlad shacab, waxay ku nooshahay taageerada shacabka iyo dhiirigelinta shacabka. Haddii aysan arrimaha shacabka waxba ka qabanayninna, dee dowlad shacab laguma tilmaami karo. Marka waxaan ballan qaadaynaa, madaxweynuhuna ballan qaaday, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduna ay diyaar leeyihiin in awoodda iyo wadatashiga iyo wax ka qabashada iyo hagaajinta dalkan in shacabka loo celiyo. Kolley dhibaatooyinka waddankan madaxweynuhu markii la caleemo saaray ugu sheegay, maantana reer Afgooye waa u sheegay, dhibaatooyinkii 27-ka sano jiray ee soo taagnaa wax maalin iyo laba iyo saddex lagu xallin kara ma aha, waa wax u baahan yani in hoos laga soo bilaabo. Dee dadkana sabar baa laga rabaa, dowladduna waxaa laga rabaa oona laga rabaa inaan la nimaano sidii ballanqaadyadii aan samaynay iyo waxa ay shacabka naga filaayaan inaan wax un ka qabano 4-ta sano soo socota insha Allah.
Ugu dambeyntii, waxaad sheegtay qodobada uu madaxweynuhu u tegey meesha inay ka mid ahayd dhiirigelinta ciidanka. Dadka jidgooyooyinka ka cabanaya waxay inta badan sheegtaan inay laba sababood u sabab tahay in ciidamada iyo dad magaca ciidanka isticmaalayaba ay jidgooyooyin sameeyaan, taasoo ay ka mid tahay mushaar la-aan iyo dhibaatooyin daruufeed oo ciidamada haysto iyo dad aan ciidanba ahayn inay magaca ciidanka ku qaraabtaan. Maxaa tillaabo ah oo arrintaas idinkaga qorshaysa?
De walaal, hadda hadalkaygana waa ku jirtay, nin aan ciidan ahayn ciidan ma aha, nin walba oo shaati ciidan xidhana ciidan ma aha. Dawladdu arrintaas siyaasad bay ka dejisay, taliyayaal cusub baa la magacaabay. Annagana waxaan aaminsannahay askari xun ma jire, taliyo xun baa jira. Taliyayaashu hadday wanaagsanaadaan oo hoggaan wanaagsan aan u abuurno oon u samayno, ciidamada inay hawshooda gudan doonaan. Askarigii ama ninkii askari iska soo dhigay uniform soo xidha ee isbaaro dhigtay ummadda dhibaateeya tiirkaa la geyn doonaa. Way naga go-an tahay taas. Cadaalad darrada iyo isbaarooyinka iyo dhibaatada dadkan ay tabanayaan ma aha keliya Afgooye, ma aha keliya Koonfur Galbeed, ma aha Hirshabelle, yacni meelo fara badan oo wadanka oo koonfurta ka jirta. Si dadkan la isugu soo dhaweeyana cadaalad baa deeqda.